Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkan waa toddobaadle, islamarkaana toddobaadkiiba mar ayaa daawataan. Hadba waxaynu kusoo qaadanaa mowduuc aynu is leenahay in badan oo ay daneynayaan dadka ku xiran daawashada telefishinka caalamiga ee Kalsan. Hadduu eebidmo, toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waxaa toddobaadkani loo dabaaldegay maalinta naafada adduunka, iyadoona munaasabado loogu dabaaldegayo amaba lagu xusayo maalinkan lagu qabta meelo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Meelaha lagu qabto waxaa ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabad Muqdisho ka dhacdana waxaa ka qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay in wax badan ay u qaban doonto dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadduu eebidmo, barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qeybgeli doona Dalmar Cadow Maalin iyo sidoo kale Xuseen Maxamuud Xuseen. Labadooduba waxay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Muddada hawadu ka baxayana barnaamijka anigu ah Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Dhinaca kaamirada waxaa iga saacidaya Qays Cadde, dhinaca editinkuna waa Cabaas Jadmaani. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Waayahay, mar kale maalin wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka Saameynta ee Kalsan TV. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka igala qeybgalaysa ee Xuseen iyo sidoo kale Dalmar. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Xuseen, maalin wanaagsan.
Maalin lamid ah Sharma, adig iyo asxaabta TV-ga Kalsan TV gebiyaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Dalmar oo isagana barnaamijka qeyb inagala ah. Dalmar, soo dhawaaw.
Aadaa umahadsantihiin dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Kalsan sida quruxda badan le ay noo soo dhaweeyeen, nagu soo dhaweeyeen, adigoo Sharmaake ah oo barnaamijka xiriirinaya, Qays Cadde oo dhanka kameramaanka inoo fadhiyo ama inoo taagan yahay. Dhammaan maamulka, isku duubnaan shaqaalaha sida quruxda badan inoo soo dhaweeyay, aad baan u salaamayna.
Waad mahadsantihiin labadiinaba in waqtigiina qaaliga idinkoo inoo huraya in barnaamijkan aad nagala qeyb gashaan. Toddobaadkan, Xuseenow, haddii aan xaggaa ka hormaro, waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dunida inteeda kale laga xuseeyey maalinta naafada adduunka ama dadka baahiyaha gaarka qaba. Bal maantoo kale maxay idinkaga dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay Sharmaarkow. Maanta waa maalin weyn oo ay dadka naafada Soomaaliyeed aada ugu weyn tahay. Maantana waxaan u dabaaldegnay maadaama ay ku beegan tahay 3da December oo xafladooyin kala duwan oo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Dowladdana waxqabad muuqda hadda ay muujiyeen oo ay haddana laga sugayo, maadaama aan idhaahday maadaama hindi sharceedka uu soo maray aqalka hoose, sidoo kale wasiirada ay soo ansixiyeen, haddana hortaalo aqalka sare, taa oo la doonaya in la ansixiyo. Wasiiro badan iyo xildhibaano badan goobta ay ka hadleen ay sheegeen in loo baahan yahay si deg deg in loo macnaha loo tixgeliyo.
Waaya, waad mahadsan tahay Xuseen. Dalmar ayaa isagana dhinaciisu wacanaya markaan. Dalmar, toddobaadkan weli waxaa socda munaasabadii loogu dabaaldegayay maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba oo kale oo 3da bishan hadda aynu ku jirno ku beegan. Bal maantoo kale maxay aad ahaan xasuuskaaga dhigantaha?
Okay, ugu horeyn mar kale Sharmaake waan ku mahad celinayaa. Horta su-aasha naafada, maalinka naafada adduunka guud ahaan Soomaaliya ama caalamka idil, horta waa maalin aada u qurux badan, waa maalin la isdhihi karo wax badan baa la gaaray. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan, miyaa wax horumar gaarnay ama ma gaarin? Ani waxaas leeyahay jawaabtu waa adigoo cunto lagu soo gacanta lagu geliyo, waxyaraa ka cuntay, cuntadii kale bar adigoo u baahan lagugu joojiyey, maxaad dareemaysaa? Baahida weli meeshay taaganta, soo qof waliba wax buu sheegaa, waxbuu ku mahmahaa, waxbuu dhahaa, soo inta badan naafada guud ahaan miyay ka midaysan yihiin barnaamijkani ama dardargelinta? Falilahi alxamdu, xukuumaddani oo madaxweynaha majara u hayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna oo xukumo oo wasaare oo fulinta u yahay Xasan Cali Khayre, iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, aqalka sare, steediyada qaar, waxaan dareemayaa in horta biseylkii horumarintii la bilaabay Keliya ansixin wax ma tarto, un waxqabad unbaa wax taro. Tusaale ahaan Soomaaliya, daraasad la sameeyey ama guud ahaan laga sameeyey dood cilmiyeed ama oo la sameeyey ka mid ahayd, dowladda Soomaaliya waxaa shaqaalo u ah keliya laba qof oo dad naafo ah. Waa dowladdii Soomaaliya, xukuumaddii. Waa qofna wuxuu u shaqeeyaa gobolka Banaadir, qofna wuxuu u shaqeeyaa agaasimihii waa madaxtooyada naafada. Cid kaloo hadda maanta dowladda u shaqeysan ma jirto. Mar walba ay dhahaan xuquuqdiina waa leedihiin, waa leedihiin, afka keliya wax ma tarto. Innaga maanta waxbaa ku baran wadankii inagoo naafo ah wax soo baranay, ama banaanka ku baran ama gudaha wax ku barana, miyaa xuquuqdaas aan la lahayn? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa. Xigto midda kale, shirkado waaweyn aa wadanka Soomaaliya ka jiraan oo inay shaqaaleysiyaan loogu baahan. Hormuud waa shirkadda maanta ugu weyn Soomaaliya, keliya waxay shaqaale siisay labo lix qof keliya. Lix qof miyay ku filan tahay guud ahaan naafada? Jawaabtu waa maya. Inta kale dhalinyarada kale ayaga unbaa isshaqaaleysay. 15 qofood, sagaal ka mid waxay ka imaaday warbaahinta ee caalamiga uu firfircoonay, iyaga saxaafadda ay barteen, iyaga iskooda u shaqeeyaan. Okay, haddii shirkadii ay shaqaale aana ka helin, haddii dowladdii Soomaaliya shaqaale aana ka helin, haddii xuquuqdeena meel walba aana ka helin, miyaa dhihi karnaa maanta waa maalinta naafada adduunka? Jawaabta aan waxaan is leeyahay maya, ma dhihi karno maalinta naafada adduunka. Oon weli xaqeena weli waa wuxuu hoos yaalaa dowladda, wuxuu hoos yaalaa cid kasto qof aan maanta aan ka dhalanay hoos taala.
Waay, waad mahadsantaha Dalmar. Xuseen ayaa dhinaciisa imika ku wacanaya. Xuseen, in badan dadku waxay isweydiinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah, aragga ka noqdaan ama xubnaha kale Ilaaha ugu talagalay, qofka si kasta ku naafoobo, bal dadku hadda shaqooyinka hadduu tilmaamo Dalmar oo kale, oo xagga dowladda ha noqoto ama shirkadihi oo kale, dadka baahiyaha gaarka qaba iyaga dhankaas ma u bisil yihiin in shaqooyinkaas ay qabtaan, wax ma usoo bartaan, dadaalkaas ma muujiyaan?
Horta qof markuu gurigiis ka soo kaco, Shamow, wuxuu u diyaargaroowa inuu wax barto. Hadduu wax bartana wuxuu jecel yahay inuu shaqo helo. Laakiin dowladda waxay fahansaneen iyo kuwa shirkadaha oo kale, qof markuu fahansan yahay ku shaqaaleysiin karaa, laakiin hadduuse fahansanin waxaa qaban kartid kuma shaqaaleysiin karo. Wuxuu imtixaan kaaga qaado meesha ma yaalaba. Wuxuu is leeyahay kan haddaad shaqaaleysid muxuu ku qaban karaa? Wuxuu qaban karaa badan, sida computer isticmaalaha oo kale. Hadda waa baran oo kale, aniga ahaan markaas ka hadlo kale, inaan shaqaysan karo oo aan maxay ahayd maanta computer daal oo fadhiisto aan garaaci karo, wax walba qori karo, waan aaminsanahay inaan shaqaysan karo. Laakiin sidee dadka loo gali karaa? Waa aniga horta inaan micnaha istusnaa. Laakiin haddaan meelo gaar aan ula baxno aan yidhaahno waxbaan qori karnaa, allele ma ogaa karto dowladda, shirkadna ma ogaa karto. Qof walbaba waa inaad tustaa wax adiga waxqabadkaaga dhabta ah.
Waay, waad mahadsantaha Xuseen oo kuusoo laabana. Dalmar, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo ku horgudban ama horyaala dadka baahiyaha gaarka qaba oo kale, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa hadda haweeney naafaha oo dhowaan aan wareysanay, waxay noo sheegtay in xubinteedii lugta ay ku weysay qarax ka dhaca Muqdisho, sidaa daraaddeedna ninkeeda ay kala tageen. Sababtu waxay ku sheegtay in uusan rabin qof cuuriyaan ama lixaadkiisa taam aan ahayn. Iyadoo taa ay jirto, idinka ahaan dadkiina baahiyaha gaarka qaba xagga nolosha ama guurka marka laga hadlayo kale, caqabado inta in lamida ma jiraan oo aad aragta adiga qiso lagaga sheeka ama la kulanta?
Get waa su-aal wanaagsan, fikir wanaagsan. Sharmaake, aniga shaksiya waxaan jeclaa gabar aadaas ku jecleen, way waa xiriir baa inaga wada dhexeeyey. Markii wax walba ay inoo soo dhammaadeen, waxaa dhacday in gabadhii reerkeeda markaan ka doona isdhahayo in reerkeeda ii diideen, ilan wiilkan aragoo laayahay, sideen kugu aamin karnaa gabadheena? Waa caqabada taagan maanta. Dhin waliba ka mar wuxuu ku dhahay may. Gabdhaheena Soomaalida oo arag la ay laftigu ama naafada ah, quruxdooda markii la arko way damcaan dadka diasporada ama dadka qiimaha ama dadka gudaha joogaan. 3 bil markay u joogto ay guurka ay ka dhamaysa, 3 bil gabadha guriga ay u joogto, way iska furayaan, sababtoo ah dadka waxay u aaminsan yihiin naafadnimada shay aada u xun u aaminsan yihiin.
Xataa dhankii waxbarashada fuquuqa yaalo, oo maanta waxaa arkaysaa ku dhowaad 28 arday imtixaan sanadkan dadka naafada ama aragga la u fadhiisanayso imtixaanka dowladda. Ilaa hadda ma hayno dowladdii Soomaaliyeed ama daladihii iskuulaadkaas ay ka socdeen oo u babac dhigayo oo dhahayo, "War dadkan aragga la maxaa u qabanaa maadaama ay foonfoore yihiin?" Waa su-aal weligeyga. Aniga Kenya wax ku bartay, dugsiga hoose dhexe, saro qaybtiisa dhexe oo sare qeybaha ugu dambeyso aan xag kusoo qaatay. Waxbarashada xagga taallo iyo wadciga xagga yaallo qof waliba same ka yahay. Waxaa koosgareynayo dowladda meesha ka jirto. Yaa wax hago dowladda marka laga soo tago familka guriga. Haddii lagu dhaha adigoo aragga la guriga lagu qarinayo, waalidka waxaa guriga cunug ku qarina, wuxuu leeyahay isirkeen iyo awoyaashiina ma aysan lahayn, ma ana ka dhalin qof arag la ama qof luga la ama qof dhagoola ah. Dadkii waxaa jaahil ayay noqdeen. Ilaahayna waatuu rasuulka uu ku canaananayo cabasa watawallaa an ja'ahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu dikra amaa man istaghnaa wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha fa anta canhu talahaa. Rasuulka uu ka weji kaduuday dadkii u imaada madaxdaas oo ka biidiiday, Ilaahayna wuu canaantay. Meel rasuulka calai slat slam laga canaantay, annagoo bini aadan ah halkii joognaa? Xarakada maanta ani aan xarakoonayo dad ay ogoleen laamiga inaa gooyo. Haddaa u baahanahay laamiga goosintiisa waa inaad taagnaa ugu yaraan hal saac, ama qofki inuu isoo maro 2000, 3000 oo isiiya. Annaga dhan waxaa naga aaminsan inaad dawarsanaba, oo haddii aan lacagtaas ku dawarsanayna lacagtaas lagu bixiyo dadka lagu siiyo. Marka waa arrin mar waliba waxaan ani jeclay inaan wacyigeliyo oo baraha bulshada ama warbaahinta u adeegsano in ummadayna ay wax fahmaan. Alxamdulilah, maanta Soomaaliya sida hore way dhaantaa oo dowladdani dhaqdhaqaaq yar waa laga dareemaa, ha u yaraato, laakiin dhaqdhaqaaqi wuu socdaa. Maanta waxaa golihii baarlamaanka waxay soo ansixiyeen hay-addii sharciyeedkii aqalka sare hadda way ku tala jiraan inay ka talageliyaan golihii wasiiradii, hay-addii naafadii oo xuquuq insaankii waa lasoo iyadana oo Qaramada Midoobay. Hadda labada sharci maanta waa bilow inoo yihiin, waa haynaa, waa labadaas hadda aan haynaa. Okay, dhanka shaqaalasiinta still waxaa problemka jira xaggii dowladda. Dhalinyaraa la qaadanaa, la shaqa abuurida loo sameynaa way yar tahay. Markii la siinaa dadka 50 iyo 50, degmo walba 50 laga qaadanayo, dadkii naafada sideed qofaa la siinaa. Ma Ilaah baa kure sideed qofaa degmadaas kasoo baxda wax ka barato? Hadduu Xuseen oo maanta qaato, adi Sharmaake naafa aa qaadatay, ani aa qaato, may dadka kale magacyaal miya? Jawaabtu waa may. Haddii wax la siimayo 50, haddii la siinayo dadka arag lixdu lixataa miya, waa in dadka naafada helaan naftikooda 50 inay helaan. Waa in wax la yihahdo equal in la helaa, 20 naafo ah, 25 gabdhood oo rag ah waa in laga helaa. Aqoontaas waa haynaa. Kumanaana dhalinyaro oo jirto PhD wataan, baaj wataan, oon wadankiin wax oo ku barteen, waxna horumar aanan gaarin, oo ilaa hadda ay dismoral guryahooda u tahay.
Waaya Dalmar, waa mahadsan tahay. Arrintii marka gabadha xaggee ku dambeysay iyada?
Markii gabadha maadaama lii diiday, familkeeda ay diideen, gabadhiina ay ani eeda aan isjecel lahay, finally waxaan go-aamiyey in waalidkeeda u go-o, sababtoo ah waxa ligu nacay waa aragga.
Iyada araggeeda taam u ahaa?
Iyada araggeeda taam u ahaa.
Xiriirkaaga way ku qanacsaneed?
Oo qanacsan, wax walbay ku qanacsaneed. Laakiin hadda waxay dadka ay dhigeen in dadkii aragga la dhexdooda isguursadaan, in dadkii naafada dadku ay dhexdooda isguursadaan. Taas hadda isku duubaan, ama in qofkii in abtigiis lagu daro gabadha hadday tahay in abtigeed lagu daro, ama wiilkii in gabar in abtigiis ama in habaryartiis ama eediis lagu daro.
Sidee marka caqabadaas loogu gudbi karaa kulata?
Waxaa loo gudbi karaa in la adeegsado baraha warbaahinta, in wacyigelin fara badan la sameeyo, in seminaaro badan la qabto, in dhalinyaradii maalmaha oo barnaamijyada oo isdhexgalka bulshada warbaahinta ay qabato oo kale in lagu martiqaado dadka naafada iyo dadka kale oo lixaadkooda taam yahay.
Ha ahaato dad caaqilina, in masaajidada iyo meel walba oo dadweynaha iskugu imaada in laga wacyigeliyo, taas ay wax walba ku imaan karta, iyo dowladdii iyo maamulka gobolka Banaadir haddii Muqdisho ay tahay, haddii isteedyadu ay tahayna dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada goboleedyada iyo dowlad dastuurka haddii in lagu daro, dastuurka lagu soo daro, qofkii qof faquuqo in sharciga lala tiigsanayo, haddii naafada la faquuqo ama qof kale jinsiyadiis lagu faquuqo ama guri ahaato ama wax walba ahaato, in sharci lala tiigsado. Taas ani aan fikirkaas aan qabaanay.
Dalmar, waa mahadsantaa, kuusoo laabana. Xuseen dhinaciisa ayaan aadaya. Xuseen, caqabadaha hadda dhinaca guurka kale uu tilmaamay Dalmar, adi xaggaaga weli ma aragtay qisooyin ama ma maqashay markaanu ka hadlayno, maadaama hadda araggii dadkii naafada ka ahaa adiga aad ka mid tahay?
Shamaarkow, qofka wuu aaminsanaan karaa qofkan waa arag laayahay, sidee ku jeclaa kartaa mise sidoo kuu jeclaa karaa, wuu is dhihi karaa. Laakiin marka oo aad qofkii saaxiib la naqatid oo aad u sheegtid inaad wax walba qabsi kartid oo aad shaqaysatid oo aad tustid cadeen ah, kadib uu ka ogolaanaya. Anigoo ka hadda gabar aan isla socono hadda waxay weydiisay maxaa qaban kartaa, maxaana qabataa. Qofku waa loo sheegaa, laakiin hadduu ku yidhahdo see u jeclaato, waa mugtay waxbuu ku yiri, wuu ku yees. Laakiin mar hadduu ku weydiiyo maxaa qabataa, waa su-aal fiican. Marka anoo kale waxaa ugu jawaabay waan shaqeeyaa, caddeynna taasaa u ah inaan shaqaysan karo, wax walba qabsan karo oo aan maanta adduunkeyga qabsan karo, dad kala lamid ah indho la'aanta een ahayna qalbi la'aan. Qof walbo saa ugu gediya ku xirantaha warka u sheegtid. Laakiin maanta haddii gabadhii aaminsan tahay qofkan arag leeyahay wax ma qabsan karo, taasay ku dhegnaanaya. Laakiin haddaad u sheegtid, aad ka gediya fikraddan oo ah inaad wax qabsan kartid, kulley way aaminsanaanaya.
Waa mahadsantaha Xuseen. Iyadoo taa ay jirto, waa usoo laabanaa xaggaaga. Dalmar dhinaciisa haddaan mar kale eego, bal Dalmar, caqabadaha kaloo jiro dadka baahiyaha gaarka qaba ee la kulmaan waxaa qeyb ka ah tusaale hoteeladoo kale ama dhismayaasha ugu badan ee dadka baahiyaha gaarka qaba oo kale markaas u baahdaan oo kale inay galaan, dukaan ha noqoto ama guryaha caadiga oo kale, stepkii ama hanaankii loo baahnaa in qofkaas wixii u fududeynayo. Tusaale meelaha qaar waxaa loo fududeeyaa ama ay helaan in qofku si fudud uu ugu soco karo. Idinka ma la kulantaa caqabado la xiriira in meelo jaranjaro ama meelo kala sarreeyo kale meesha haddana gacan qabad aysan lahayn?
Ha, Muqdisho way jirtaa. Dukaano qaar waxaa arkaysa in caqabadahaas ay haystaan. Tan kale ay isbitaaladii oo kale sidii same case, guryihii qaar dabaqyo qaar weye oo dabaq shanaad oo kale, masaajid oo kale inaa fuushaa horta safkii gudaha wuu buuxaa, dabaq saddexaad waa inaa fuushaa, waa in waxaas dhan ay yimaadaan. Taa waxaa lagala hadlay maanta oo ku beegmid maalinta naafada adduunka. Agaasimaha naafada ee madaxtooyada gobolka dowladda Soomaaliya, cafwan, dowladda Soomaaliya, Ustaad Cabdiraxmaan wuxuu ku dardargeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Riso, wuxuu dhahay in dadka baahiyaha gaarka ama naafada laga qaybgelin doono, si alaal si wax u rabaana loo fuli doono. Taa ayaan gobolka uga fadhinaa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Cabdifataax. Marka caqabadda way jirtaa, iyadoo markii allah aa dhici lahaa uu leeyahay, adigoo dismoral, adigoo xataa tartiib u socota, markaa dhacdada waxa uu leeyahay, "Oh sorry, waa ka xumahay." Markaa soo fuulaysay iyo markaa sii fuulaysay cid ku daryeelaysa male ama ajabt ad marka wax dhaawac soo gaaray lagu ay dhacaysaa. Teeda kale marshabiyeedka iyo laamigana waa ma u dhexayso xariiqad, sababtoo ah waa dhibaato kale waa iyadana. Hadda marka waxaan ka codsanaynaa laamiyada la dhisi doono iyo guryaha hadda la dhisay oo kale in dowladda ay kala hadasho. Maanta oo kale SYL waa dad meel dabaq waa aragtay jaranjaro aada weyn u leedahay, in hoteeladaas oo kale iyo jaziiro oo kale. Jaziiro waxay leedahay wiish ay leedahay, waaba arkaba wiishka caadi waaye, laakiin meelo qaar wiish aan lahayn aa jirto sooma in mar walba dowladda hoose iyo gobol iyo dowladda federaalka ay kala taliyaan, even maamul goboleedyada xataa ay hoos yimaado, ama Southwestiga, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Jubbaland iyo Puntland. Waan rajeynayaa in wax waliba isbeddel ay imaan doonto sanadka soo socoto 2019-ka, ifafaalo fiican inaan helno sanadka soo socotona. Waxaan rajeynayaa in Horumarkan horumar ka fiican aan sii helno. Midda kale aan sii dhiirigelina oo aan iloobay waxay ahayd dukaamada markii aad inaad wax ka iibsato rabto aad kadibtid in qofkii la dhahayo uu dabarsanaya Allah noo kaalmeeyo. Maqaayada wax kale inaa ka cuna, aniga laba qiso igu dhacday. Maqaayadda inaa wax ka cuna aan rabay, maqaayadii anoo soo fariistay ayaa neo raashin miyaa la iska laabo, raashinkiina dadkin dalabaa laga qaadaya. Macnaheeda maxaana lacag ma wadatid ma aha miyaa, ma ogi, ma li weydi lacagta ma wadataa, ma li dhihin. Dukaan aan wax ka iibsada aan rabay, dukaankii wixii iyadoo yaallo xataa aan qof iga dambeeya oo gatay, qofkii aan waxaa lagu dhahay abti Allah inoo kaalmeeyo, hadda dukaanka furnay. Ani qof waxaan dukaanka ama waan lacag kaama rabiye, lacag waxaad weydiiso anaa ku siinaye, wax iga iibso, ma kaa iibinayo ma jirto. Marka waa intaasoo fara badanaa jirto, caqabadooyin waa iska jiraan dadka naafada guud ahaan ay haysato, but insha Allah waxaan rajeyneynaa wacyigelin fara badan inay dhacdo, kadibna isbeddel uu yimaado waan rajeyneynaa.
Waaya, aad aad u mahadsan tahay Dalmar. Xuseen dhinaciisa haddaan markaan eego, Xuseen, dadku nolosha inta qofka uu ku guda jiro ay soo maraan qisooyin kala duwan, haba kala xanuun badnaadaane. Qisooyinka kusoo mara adiga kugu yaabka badnaa amaba fajac kugu beeray amaba aad aad kaga xumaatay, maxaad nagala wadaagi kartaa haddii ay jiraan kuwa aad xasuusantaa maanta, wanaag iyo sidoo kale la dhaqanka bulshada kuwa kala kulanta?
Sharmaarko, horta markii la yiraahdo baraha bulshada oo kale qofbaa ka baranaysaa. Aniga Facebooka, aaladda Facebook waxaan ka bartay gabar oo aqoon isku lahayn oo Facebook igu soo darsatay. Qof markuu Facebook ugu soo darsado waa inaad horto qofku wuxuu yahay inaad fiirisid. Waan ku bilaabay salaan salaan, markii meesha ka bilaabta aan isbaranay, isbarasho kadib waxay iga codsatay inaan sawirkeyga usoo diro, ayadana sawirkeeda ii soo dirto, anaa u diro. Kadib ay sawirkii aragto, ayna igu mashquulin, laakiin inaan qof caadi ii mulayso iskuma fahansiin. Ayaduse laakiin waxay noqotay qof sawirkeeda ii soo diro, sawirkeeda qof ayaan tusiyey. Durbadiiba waxay noqotay gabar oo iska macquul ah. Anigu markaa isla soconay muddo ku dhawaad adiga 6 bil oo isla soconay, waxay go'aansatay inay la kulanto. Intaanu ku sheekeysanayno, intaasna waxaan ku sheekeysanay Facebook. La kulanka aan la kulmayn waxaan kula kulmay mid ka mid ah meelaha loo dalxiis tago. Kadib kulankii waxaana ila socday xilligaa wiil oo aan saaxiibo ahayn. Waxaan ka codsaday wiilka inuu gooni u baxo, gabadhii kii labada sheekeysano. Ayaduse waxay tiri markii ookiyaalaha maxaa wata mugdiga ah way su-aasha ku weydiisay. Anigu sawirkeyga soo ma arkin, haddaan arkay sawirka waan arkay, noocan kuma malinin, qof arag laan ahay, hore iguma sheegin, iga qarisay. Waayo aniga sawir qof kusoo diray waa dareemi kartaa wuxuu yahay, ookiyaal haddoo wato iyo aniga ookiyaal laan, aniga ookiyaal wato, intaba u diray. Waxay tiri qof adaaba arag leh, see Facebook u isticmaashaa mise waa lagu soo galaa, qofaa kuu soo jawaabay sheeg. Waa taan la yaabay tiri, anaa soo galo, see kusoo gashaa adiga mugtay, see kusoo gashaa walaale, dantina ka wada hadalno, maya see kusoo gashaa. Halkaas waxaa ka furmay buuq fara badan oo wili xitaa saaxiibkeyga uu soo dhex galay. Kadib arrintay noqotay heer ayada la qanciyo ay gaarto, ay aragto Facebook sidaan u isticmaala, markaan tusiya la yaabto, la fajacdo, ay tirahdo maxaa adiga, maxaa kuu xiran, qalama kugu xiran? Maya, wax walbo waxaan taleefkii waxaa ku shaqa wax yidhahda cod oo loogu talagalay kala gala inay ku isticmaalaan. Saas daraaddeed gabadhii muddo isbuucaas la soconay, isbuuci kale waxay go'aansatay inay Facebooka iga dareento, Facebook inay ka gubto oo halkaa xiriirkeena ku jirto ilaa hadda. Teelkeeda marka wacno taleefonka iga qabanayno, waan ka quursaday.
Marka waa qisooyinkii kugu yaabka badnaa dhinacaas kaa soo mara isticmaalka xagga xiriirka bulshada oo kale.
Haa, Ilaa hadda waa ka taxadiraa, taxadir weyn aan ka qabaa Facebook qof aan ka bartay.
Oo hadda kuma dadegtid sida hore oo kale.
Haye.
Waayahay Xuseen, waa mahadsantaha. Dalmar isla su-aal midaas oo kale isagana weydiinaa. Dalmar, qisooyinka dunidan waa iska dabajoog, qofka inta noloshiisa uu ku guda jirana qisooyin waa ay soo wajahaan ama waa uu la kulmaa. Adiguse xaggaaga?
Qiso horta qof walba horta intuu naafa yahay wax uu dareemi karaa. Aniga inta qiso horta waxaa igu yaabka badneed markaan aragga beelay, adiga soo caqliyeystay, waxaan ahaa 13 jir, xogaa caqli adaa helay. Markaan arkay in dadkii guriga joogeen wax baranayaan, ana guriga la iga tagay, waxaan dareemay walwal iyo walbahaar.
Waxaan isdhihi jiray keliya miyaa ku koobnaa doontaa dugsiga iyo xaafadda iyo masaajidka? Sababtoo ah marar qaar waxyaala aan macquul galayn aan guriga ku dhex sameynaya. Heer waxaa isgaaray in aniga nafsadeeda aan dhaho, waan dunida maxaa ka joogtaa? Waxaan aaminsanahay in qof keliya aragga la dunida ka joogo. Kadibna adi iskuul qof arag laa la kulmay oo ii imaaday isagoo wacyigelin sameynayo. Iskuulkii ayaan ku biiray. Iskuulka markaan ku biiray, waxaan soo bartay, waan soo laabtay. Wuxuu ku yaallay magaalada Marka, xarunta waa gobolka Shabeellaha Hoose. Qof aan iloobeyn ilaa la'aankan waa Cabdiqaadir Maxamed Cali Soo lahaa, waa gudoomiyaha hadda iskuul ayuu wuxuu ka yahay board ayuu madax ka yahay iskuulkaas oo la yihahdo Albasiir. Waa iskuulka labaad laftirkeyga aan wax kasoo bartay intaa Kenya u gudbin. Marka waad dareemi kartaa heerkaas waxbarashada ninkaas soo gaarsiiy asigoo arag la. Intaa ka bacdi, markii aan Shabeellaha Hoose aan habeenkii imaaday, waxaan watay usha dadka aragga la isticmaalaan. Ushii markii la furayo qarrac ayaa ka yeerayso. Mayse yaqaanaan askarta xaafadeena degan, gaar ahaan degmadeena, ma yaqaanaan naafanimada iyo waxay tahay, ama dowladdu idinku dhahaan Soomaaliya ma u tababarnaba. Kadib markaan ushii aan saa u kala bixinaya, qarraacda ay yeertay, askarigan wuxuu qoob ka qaaday in asiga la dili doono caawo. Kadib wuu igu soo laabtay, wuxuu dhahay, "Adeer, waxaa tahay qof dambiile ah." Wiil oo ay la socdo wiilkii wuuba cararab, wiilkii ee madax derbiga saar, derbigii madaxa saar, waa qayli, waa shaati. Qof waliba waddadaas kale sii marayn uu kasii cararaa, wuxuu is leeyahay adina yaa lagugu darin. Xabadda kood markay dhacdo, ta labaad ay kugu taala is leedahay, ta saddexaad ay kugu taala, ta afraad ay kugu taala, ilaa ay 11 xabo.
Xabadaas marka koraa loo riday.
Koraa loo riday. Laakiin aniga shaqsi waxaa aaminsanaa inay kugu taalo caawa, noloshaada gabagaba ay tahay. Kadib finally adiga kadib wuxuu dhahay saldhiga ku kaxeynaa. Inta saldhig la gaarin, maamada xaafad degan ayaa igu soo leexatay, aragtay, idhahday askarigii taqaanay ani dil idhahdo inta wiilkan gumaysan lahayd. Maamadaas ku duubtay. Kadib adiga way go'aansan iskaga soo habeenkaas waa laga soo waday. Kadib waxaaba go'aansadaba in Muqdisho dhan aan sii joogin. Kadib Kenya saas ku aaday. Kenya markaan joogana caqabadaheeda way wadatay, sababtoo ah maana aqoon luqadda Swahiliga, keliya waxaa xoogaa kasay Englishka. Englishka marka dadkan gaalada seerwan ay yeelanayaan, waxaa lagu qasbaa in kaniisadda xataa aa aadido oo shuruucdooda aad martid. Waa haddaadan dhaqanka marka hore aadan ka siinin. Waa Soomaali oo ma jooga meeshaan aad jooga, aniga keliya unbaa Soomaali ka ahaa qaybtaas. Marka first problemka kiniisaddaas lagu qasbaya, anaa diidaya. Kadib bay-addii aan isoo qaaday ayaa lagu dacweeyey. 2 isbuuc aa lii buriyey, 2 isbuuc iskuulka ka maqnaa. Kadib waxaa dhahay laba mid, Soomaaliya iyo ama diinteyda lii ogolaaday. Kadib finally waxaa lii ogolaaday diinteyda, aan kiniisadaas aana aadin. Kadib Soomaali fara badan kusoo biireen, sababtoo ah qolka waxaa ku seexanay 22 qof ku seexanayna. 22 qof markaa ku seexanaysa qolkaas, adigoo aragga la ayaa nadiifinaysaa. Ana waxaa dhihi jiray, ana aragga la soo ku nadiifin, dadkan ba aragga la ayaan Kenyaan waay, way kugu shaqaysanayaan. Saan samey adigoo isbuuc nadiifisaa, haddana qof dhan suulida inuu galo, haddana soo dhaqda uu ku imaanaa, istijadiisa istaag ka qaadanaa. Marka dhibaato fara badanaa jirtay, caqabadooyinkaas waa soo maray, laakiin falilahi alxamdu maanta miraheedana waan ka guul gaaray, masha Allah.
Waya, waad mahadsan tahay Dalmar. Gabagabadiina waynu kusii shaqeynaa barnaamijkeena saameynta Kalsan TV. Haddaan u weecdo markaan dhinaca Xuseen. Xuseen, dadka in badan baahiyaha gaarka qabo kale, hadda labadiina barnaamijkan igala qeybgala qeyb aad ka tihiin. Dadku waxaa laga yaabaa in backgroundiga ama xogta ka dambeysa Xuseen oo kale ee la xiriirta aqoontiisa, dadaaladiisa iyo howlaha uu qabto oo kale, oo dad badan laga yaabo araggala in hadda qaarkood kuwaana arkayn na dhegeysanaya cod ahaan noo maqlaya, kuwa kale naafada inay yihiin laga yaabo inay ku dhiiradaan. Xuseen tillaabooyinka horumarineed ee hadda uu sameeyey maxaa ka mid ah?
Horta alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Horta anigu maxay ahaday hadda mihii horta qof jaamacad dhameeyey ama jaamacad dhigta keliya, waxaan ahay qof dugsi sare dhameeyey, haddana ka shaqeeya mid ka mid ah raadiyaasha ku yaala magaalada Muqdisho, idaacadda Radio Kah la yidhaahdo. Waxaan horta aqoonteyda ay gaarsantahay maanta qoraalka wax waan qori karaa, waan aqrin karaa oo computerkaas marka la yidhaahdo waxaan isticmaalaa cod la yidhaahdo JAWS oo computerka loogu talagalay, oo kaasi oo ii fududeynaya, ama NVDA cod la yidhahdo naftirka soo jira oo ii fududeynaya in waxa rabo isticmaali karaad maanta Adobe oo kale wax ku jarjari karo kale, sawiradan aan qurxi karo kale, waxyaalo badan aan isticmaali karaa, inaan telephone oo kale wax ka bedelo kale, mobile computer wax ugu bedelo kale, waxyaalo badan aan aqaana. Kulley aqoonteeda heerkaas ay gaarsan tahay oo aan iska dhisan aaminsanahay. Aadaan weli waxaa ugu dadaalaa IT inaan barto oo dadaalkayga xoogga aan saaro.
Waayo taasay jirto Xuseen, marna baro waa tahay macalin arday wax baro, arday kaloo aragga la ama naafi inay yihiin suuragal ayaad wax bartaa, adiguna aragga naafaad ka tahay, sidee ku suurta gashaa in ardaydaas wax barto?
Wax walba horta waxaa waaye waxay ku xiran tahay Ilaah xaggiisa. Dadkaasi oo waxaan ka dhigaa iskuulka Albasiir waa arday aada u yar iyo kuwa badan waaweyn bay ku jiraan. Waa dhib badi marka ardayga ku cusub yahay inaas wax ku barta. Waxaan ku baraa far la yidhaahdo ama ay adeegsadaan farta braille-ka ah oo ah mid la taabanayo, taa oo ay ku dareemayaan in duleelka ama dhibcdhibcahaas ay ku dareemayaan aqrinta ama qoraalka markay qorayaan. Waa shanqare stela markaas soo qoto kale, waxaa la yidhahdaa qalinkooda stela loo macnaha la yidhahdaa. Halkii gudna wuxuu ka kooban yahay lix dhibcood. Ardaygu markuu ku bilow yahay way adag tahay inaan baro, laakiin marka dambe oo aan oo u sabro, ilaa mugtahay dad badan aan usoo sabray. Ardayga bilowkaasi markuu yahaa waa u sabray, waa kulli waa u dulqaadki waa iska, laakiin hadda waxaan noqday arday walba cusub inaan baro faa'iidiyo. Waxaan dhigaa maadadaasi braille-ka, sidoo kale waxaan dhigaa computerka oo sanadkan lagu soo kordhiyey, taasoo ah inaan lagu aaminay inaan dadka arag la bari karo computerkaas, shanqarta barayo oo fahmayaan, braille-kaasna ay bartaan.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii anagoo kusii siqeyna barnaamijkeena saameynta, gunaanadkeena soo wada gaarnay. Dalmar ayaan dhinaciisa markaan u weecanayaa. Dalmar, gabagabadii ayaan soo wada gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa waan rabo iyo adigoo ku darsanaya fariintaada kaleba ee ugu dambeysa, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sidee ku suurta gashaa in cilaaqaadka ama xiriirka bulshada intiisa kale ala leedaho kale mar walba uu wanaagsanaado, ama sidee ku wada xiriirtaan bulshada inteeda kale?
Good question waaye. Xiriirka horta bulshada, horta mar walba in ani aa noqdo qof dulqaad badan, in mar walba aylaan aniga dalle anigaa baahiga gaarka qabo, in dadkii ani inaa sida xaqiiqda jirta inaan u sameeyo, in waxay u baahan yihiin inaan tusi karo, sida hadda qalabka wax lagu barto kale, dadka aragga la, farta braille-ka oo kale, mashiinka oo kale, computerka oo kale, waa inaan tusaa, waa in buwaagtii aan wax kusoo barto waa inaan tusaa. Inaan hadda maanta jaamacada dhigtaa oo la yihahdo Jobkey, public administration aan ka bartaa, Englishkana waana aqaanaa, Kenya ku bartay, Swahiliga oo kale waan aqaanaa, Kenya kusoo bartay. Haddaan aqoon lahaan lahayn, dulqaadkayga aada u yaraan lahaa, waa niijabi lahaa. Laakiin falilaahi alxamdu, maanta waxaan u mahad celinaynaa waalidkii i dhalay oo ayagana isku mid naqdeen, isku ra'yi naqdeen, iyo intii suurtagal u noqotay inay caawiso. Maanta hadda waxaan ahay macalin dhigo iskuulaadka, iskuulada private-ka ku yaala degmada Dharkenley, iskuul la yihahdo Aflax International Academy. Wiil saaxiibanahay inta badan igu dhiirigelina asiga aan la joogo waa Maxamed Jeel Aadan Amiin aan lahaa. In badan isaga ayaan aada barnaamijka inta badan igu caawiyey, maamulka ka tirsan yahay, iyo iskuul kale Aliimaan la dhahayo, Ustaad Ismaaciil Jibriil, isagana igu dhiirigeliyay in la shaqeeyo labadaba. Marka waad dareemi kartaa dad lixdu lixaad saam yahay inaa maanta wax ka dhiso. Xisaabaadkii kale haddii i imaadaan oo kale, examplada waan u sheegaa, buugga page-ka exampleka i aqrinaa, waan u sharxayaa, tusaalahan siinayaa. Waxaa kaloo jirto in Englishka aan qofkii ka dhisay, speakingki aan ka dhisayo, in Ardaydii maqanaato sida maalintii presentation leeyihiin oo lecture ku qoray, inaan ula diyaariyo mawduucii, in Khamiis, Jimco oo kale faa'iido aan u siiyo. Waxyaalo fara badan aan qabtaa. Anne arday aan ahay, waxbaan bartaa. Marka in xiriirka bulshada in ani aan raadiyo, aan ummadaas dhex galo, bulshada meel walba ay wax walba ay qaban karaan inaan qaban karno. Horaa waxaa lagu dhahay, Englishka waxaa lagu dhahay, "Disability is not inability." Disability macnaha qofka curyaanka ma aha awood la-aan, curyaan mu aha ayay matalaysaa. Mida xigto, maama English ay leedahay, "Blind eyes is not blind mind." Qofka indhaha la hadduu oo aragga oo maskaxda uu la-yahay, ma hadduu indhaha la-yahay, maskaxda ma la'a, maskaxiis marba fresh ay u tahay. Aada u mahadsantihiin Kalsan sida barnaamijka quruxda badan la ay noogu casuunteen, annagoo filaynin waqtiga oo aada inoogu cariiri ahaa sida barnaamijka aada usoo diyaariseen. Run ahaantii waxaan filayaa in marka xigto barnaamijyada noocan la qaban doono in qalabkii by practicalan dadka ay u arki doonaan aan u ballan qaadeynaa kulamada xigto. Run ahaan waxaan u mahadcelinayaa maamulka guud ahaan oo barnaamijkani oo dadka aada u tixgeliyey, gaar ahaan tixgelintii dadka naafada. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa, insha aan u mahadcelinaya, aan iloobeynin wariyahana oo sida quruxda badan la inoo soo dhameeyey, Sharmaake Maxamuud Xuseen, editika Cabaas Jermaan iyo Qays Cadde, dhammaan guud ahaan shaqaalaha maamulka dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa keliya sharci la baasgareeyo wax ma tarto, waxaa wax tarto waxqabad. Shirkadaha ayagana inay dadka shaqaalaha ay naafada ay xuquuqda ay simaan shaqaalaha kale ay qaadanayaan, in imtixaan wax walba loo galo, in wax walba la qaban karo aan kula talin lahaynay, in gobolka Banaadirna dhalinyaro haddii la qaadanayna sida barnaamijka xataa isxilqaan dadka aan laga reebin oo dadka baayaha gaarka ay qaban karaan, wax walba la qaban karo. All in all waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waqti qurux badan leh, maalin maalma maalinta maalin qurux badan aan xiiso kulanto laha idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waaya, waad mahadsan tahay. Annagoo gunaanadka soo wada gaarnay, Xuseen, fariintaada ugu dambeysa maxay noqon lahayd xaggaaga?
Waa mahadsantahay Sharmaarke, adiga iyo asxaabta TV-ga Kalsan. Baaqiga ugu dambeerta wuxuu yahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka, dadka ku shaqada leh inay soo dhisaan hay'adda naafada. Waxaan ka codsanayaa, codsiga baaqiga uu yahay, dadka ay u dooranayaan ama ay rabaan inay shaqaaleysiiyaan dad shahaado wato, PhD wato iyo bachelor in la shaqaaleysiiyo, laakiin oo dugsar ku wato, laakiin kuwa dugsar shahaado wadinin oo dad waaweyn oo odayaal ah ama dhalinyaro oo shahaado wadinin shaqaaleysiin waa laga run yahay. Dad waaweyn oo shahaadadu wataa jiro, rabo maanta inay ka faa'iidaystaan, badge wato, guryahooda la jiifo, hala shaqaaleysiiyo. Aftahanimo yaa lagu shaqaaleysiin qof, ha lagu shaqaaleysiiyo qofka shahaadadiisa asigoo wato dowladda, laakiin haddii se ku shaqaaleysiiso aftahanimo waa laga ron yahay. Baaqan ujeedana waa sidaas. Gebi ahaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Waaya, aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaana waxay ahaayeen Dalmar Cadow Maalin iyo sidoo kale Xuseen Maxamuud Xuseen. Labadooduba waxay marti ku ahaayeen barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo aynu ku eegeynay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahaan iyo horumarada intaba ay ku tallaabsadeen dadka baahiyaha gaarka qaba. Barnaamijka muddada hawadu ka baxay waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada Qays Cadda ayaa inaga saacidayay, xagga editinkana Cabaas Jadmaani ayuu ahaa. Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doono toddobaadkan kan xiga, nabadgelyo.